بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها، الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، فكيف آسى على قوم كافرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 90aad ee suurata Alacraaf. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo dadkiisii. Waxaa inoo dambeysay iyaga oo yidhi laba ka mid dooro, magaalada ka bax, haddii kale diinkanaga u soo noqo. Isna uu yidhi, oo miyaad nagu qasbaysaa diinka haddaanaan rabin hataa? Kadibna Ilaahay uu baryey oo yidhi, Ilaahayow na kala saar annaga iyo dadkan na kala saar, wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Marka iyagii yaa marka hadalkii ku wareegay. Hadda waxay la hadlayaan dadkii shacabka iyagu inay gaaloobaan oy nabiga diidaan oy nabiga la dagaalamaan yay go'aansadeen. Intayna tallaabo qaadin bay waxay la hadlayaan dadkii nabiga raacay. Wa qaala almala'u, waxay yidhaaheen madaxdii, aladiina kafaruu, kuwaasoo gaaloobay, oo min qowmihi, isaga dadkiisii, qowmkii Nabi Nuux, Nabi Shucayb ka mid ah, waxay ku yidhaheen dadkii mu'miniintahaa, lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum idinku, idan goorta aad raacdaan, la khaasiruun, kuwa khasaare aad noqonaysaan. War haddaad Shucayb raacdaan waad khasaaraysaan. Oy ka wadaan Shucayb dee waa iyagii laba arrimood door geliye, in laga saaro magaalada iyo in uu islaamka kusoo noqdo, diinkoodii kusoo noqdo. Diinkoodii waa kii diiday. Kuwana waxaa laleeyahay, haddaad isaga raacaysaan dee magaalada idinka saarayna, waad khasaaraysaan oo dadkiinii iyo dunyadiinii baad waayeysaan. Mabda ahaana waad khasaaraysaan oo qabiilkiinii wuxuu aaminsanaa baad ka baxaysaan. Way ku handadayaan. Kolkay sida ay yidhaheen oo nabigiina ay go'aanka ka qaateen, dadweynihiina go'aanka ka qaateen, yaa tii Alla ku timid. Fa akhadathum, waxaa qabatay isla markiiba. Faadaasa waxay faa'iideysanaysaa atartiib wa tacqiib bay faa'iideynaysaa. Kolkay hadalkii saa u dhammeeyeenba oy go'aankaa ka qaateen nabigiiyo mu'miniintii inay cadaabaan, yaa fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, dhulkiyaa lala gariiriyey, dhulgariirkii baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaathimiina fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaathimiina ay baarikiina calaa rukab, waxay noqdeen kuwo jilbaha ku fadhiya. Jilbaha macnaha ku fadhiya waxaa laga wadaa qof markuu hore hore u dhaco oo uu jilbaha dhulka ku jilbka dhulka ku dhufto, wejigana dhulka saaro, yaa jaathim la yidhaahaa. Saasay markaa dhulka ugu fadhiyeen jaathimiin, iyaga oo yani jilbaha ama lowyada ku fadhiya, jaathimiin. Aladiina kuwii kadabuu Shucayba, nabiga Shucayb ahaa beeniyey, kaan lam yagnow, kaanhu shaaniye, waxay lamid ahaan iyaga oo lam yagnow fiiha, lam yagnow ay lam yuqiimuu, aan deginba, fiihaa ardadii, daartoodii, guryahoodii. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen, hum iyagu, alkhaasiruuna, kuwa khasaartan. Nabigu wuxuu leeyahay, Ilaah wuxuu leeyahay, nabiga Shucayb ah kuwii beeniyey, kolkii intuu cadaabkii dhacay berri oo kale lagu soo noqday oo dhulkii gariir ku dhacay oo waxoodii o dhan, naftoodii iyo guryahoodii baa la halaagay, carradii oo bannaan ah maalintii dambe inayna meeshan deganaanba jirin yaad moodaa sida loo halaagay. Kuwii Shucayb beeniyey iyaga kolka waxay dhaheen dadki iyaga, dadkiibay ku yidhaheen, waad innakum idan la khaasiruun. Waxaa la Rabbi leeyahay humul khaasiruun ay noqdeen, iyaga khasaaray markay lahaayeen mu'miniinta ba khasaaraysa. Intaasi markii ay dhacdo cadaabkii uu ku yimid, yaa nabigii wuxuu leeyahay markaa fatawallaa canhum, waa isaga jeedsaday, isaga tagay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisii, Rabbi fariimihiisii waan idiin keenay. Wanasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey. Haddiise aad ku dhaqaaqdeen cadaabka inaad mudataan oo aad ka hadheen xaqii oo aad shaydaan farqa ku xidhateen oo laydin cadaabay, fa kayfa aasaa, seen ooga murugoon, calaa qowmin qoom kaafiriina gaaloobay. Nabigii baa isku tasliya, isagaa isku sabirsiinaya, waa dadkiisa uu ka naxayaa. Waan idiin naseexeeyey, wax yar wax badan baan idinku yeedhay, risaalaadka Rabbi idin soo gaadhsiiyey si daacadoo naseexanimo ah. Sideen marka haddii aad wax walba intaad diideen cadaabka laydinku waajibay, maxaan idinka nixi inaan idiin naxa mehe? Marka fakayfa aasaa, istifhaamkaas waxaa laleeyahay waa istifhaam inkaariyo. Fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin bimacnaa laa aasaa calaa qowmin kaafiriin, dad gaala ah oo Ilaahay intuu cadaabay cadaab ka mutay ooma murugoon ayuu nabigu yidhi. Meeshii baa lagaga takhalusay oo saasay ku dhammaadeen. Nasiib daradaasaa ku dhacday oo kolkay go-aankii xumaanta ahaa qaateen yaa Rabbina ciqaabkoodii soo dejiyey. Wa qaala almala'u, kuwii waxay yidhaheen madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qoomkii Shucayb ka mid a, lain ittabactum Shucayban, haddii aad Shucayb raacdaan, innakum idinku idan goortaa aad Shucayb raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaray baad noqonaysaan. Fa akhadathum, waxaa isla markiiba qabatay alrajfatu, tii gilgilanaysay, dhulgariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen fii daarihim, guryahooda, jaahimiina, kuwa jilbaha ku fadhiya yay noqdeen intay dhinteen oo iyagoo mayid ah, iyo dabayshii iyo saaciqana dhulkuuna wuu la gariiray, qaylana way ku dhacday. Aladiina kadabuu, kuwii beeniyey Shucayban, nabiga Shucayba, kaanhu shaniya lam yaqnaw, waxaad moodaa sidii iyaga oo aan deganaynba fiihaa meeshan, meeshay cidlo u tahay, qof dhaqaaqaya ulahayn meesha, inaan cidiba deganaan jirin yaad moodaaba, an lam yuqiimuu fiiha, cidnaba inay meeshan deganayn. Aladiina kadabuu Shucayban, Shucayb kuwii beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiruun, kuwa iyagu khasaaray. Fatawallaa, markaasuu isaga jeedsaday, canhum xaggoodii, waqaala wuxuuhi: yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisii iyo fariimihiisii, wanasaxtu lakum, waana idiin nasteexay. Fakayfa seebaan aasaa oogu murugoon oo ugu xusninayaa calaa qowmin qoom, qoomkaasoo kaafiriina gaalo ah, dad gaalo ah oo ilaahoodii intay ka cadhaysiiyeen rabbigoodii u ciqaabtay, maxaan ooga tiiraayoon buu yidhi. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.